Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Talaadaha, bisha Sebtembarna ay sii gelayso 12 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Somaliland oo war ay ku faraxday ka heshay dhanka beesha caalamka, iyo weliba dhaqdhaqaaqyo ciidan oo caawa laga dareemayo gudaha gobolka Sool. Iyo warkaasi Somaliland ay ka heshay dhanka beesha caalamka ayaan falanqeyn doonaa, iyo qaabka ay Somaliland xilligan uga faa'iideysanayso jawaabtaasi beesha caalamka. Heegan culus oo caawa la geliyay ciidamada Somaliland iyo goorta ay weerarka culus qaadi doonaan ee ku aadan deegaamada haatan ka maqan ee Laascaanood ay ka mid tahay, iyo walaac xoogan oo xilligan soo food saaray maamulka Khaatumo. Muxuu yahay walaacaasi? Iyo weliba wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaan eegi doonaa. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa maanta ku sigtay in ay dilaan kooxaha argagixisada ee Shabaabka, kadib markii weerar lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen. Halkay caawa ku sugan yihiin iyo weliba madaxweynaha iyo weliba agaasimaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad ayaan eegi doonaa iyo xaaladooda haatan. Dowladda Soomaaliyana waxa ay abaalmarin aan horey loo arag siisay ciidamadii shalay dagaalka adag la galay kooxda argagixisada ee Shabaabka ee degmada Awdhegle, kuwaasi oo dilay dagaalyahano badan oo ka tirsanaa kooxda Shabaabka. Iyo abaalmarinta la siiyey ciidamadaas ayaan eegi doonaa ee dowladda Soomaaliya ee haatan bilowday. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya Somaliland ayaa sheegaya in ay beesha caalamka ka heshay jawaab ay ku qanceen. Somaliland ayaa maalin ka hor waxa ay u direen beesha caalamka baaq iyo weliba dhambaal dheer oo ay kaga hadlayeen xaaladda gobolka Sool iyo weliba in halkaasi ay joogaan argagixiso caalami ah oo ay la dagaalamayaan. Sidoo kale in raggii Mareykanka iyo wadamada waaweyn ee dunidu ay doondoonayeen in haatan ay soo galeen gobolkaasi Sool oo uu ka mid yahay Fuad Shangole. Waxay sheegeen in ninkaasi iyo weliba ciidamo uu hogaaminayo oo ilaa iyo 600 ah in haatan ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, iyagoo doonaya in fadhiisimo ay ka samaystaan goobo ka mid ah Somaliland. Arrintan ayaa la sheegay in beesha caalamku ay jawaab dabacsan ka bixiyeen, islamarkaana Somaliland ay ku qanacday qaabka ay beesha caalamku xilligan uga jawaabayso. Beesha caalamka ayaa sheegtay in haddii argagixiso caalamiya lagu dhex arko meelo ka mid ah Somaliland inay taageero ka siin doonaan, islamarkaana ay taageero ballaadhan ka heli doonto wadamada la dagaalanka argagixisada ku caanbaxay ee Mareykanku uu ka mid yahay. Waxaana beesha caalamku ay sheegeen in baaqooda ay u gudbin doonaan wadamadaasi oo guud ahaanba ay Somaliland heli doonto garab istaag weyn oo ku aadan in laga taageero kooxahaasi argagixisada, inaan xilligan aanay baroosin ka dhigan ama guud ahaanba aanay faracyo cusub ku beeranin dhanka Somaliland. Balse waxay sheegeen in qadiyadda gobolka Sool iyo waxa halkaasi ka socda ay iyagu dhexdhexaad ka yihiin, mar walbana ay ku baaqayaan in guud ahaanba lasoo gabagabeeyo colaadda. Waxay beesha caalamku sheegtay in dib loo eegi doono xaaladda gobolka Sool, islamarkaana ay qiimeyn doonaan waxa halkaasi ka socda oo labada dhinac ee dadka deegaanka iyo weliba Somaliland haddii ay noqdaan aanay guud ahaanba beesha caalamku cidna aanay garab siinaynin, oo ay labada dhinac sidii nabad iyo xasilooni loo dhexdhigi lahaa ay ka shaqeyn doonaan. Balse haddii falal muujinaya argagixisanimo lagu arko gudaha gobolkaasi Sool, inay guud ahaanba beesha caalamku ay tallaabo qaadi doonto. Somaliland ayaa waxyaabaha ay ku andacoonaysa waxaa ka mid ah in ay dhibaatooyin xoogan la kulmeen dadka degan haatan magaalada Laascaanood, iyo sidoo kale maxaabiistii Somaliland looga qabtay dagaalkii 25-kii August ka dhacay saldhiggii Gooja Cadde ee magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen in xitaa qaabkii looga saaray saldhiggaasi Gooja Cadde 25-kii bishii August inay ahayd qaab argagixisanimo oo loo adeegsaday falal argagixiso. Waxay sheegeen in saraakiishii iyo weliba ciidamadii halkaasi ku sugnaa ay haatan gacanta u galeen ciidamada Khaatumo, islamarkaana ay qaar ka mid ah halkaasi ku dileen, halka kuwa kalena tacadiyo kala duwan loogu geystay gudaha magaaladaasi Laascaanood. Arrimahaasi oo ka hor imanaya guud ahaan xeerarka caalamiga ah iyo weliba qawaaniinta u degsan caalamka. Waxaana arrintaasi la sheegay in beesha caalamku ay sheegeen inay dib u baari doonaan oo ay guud ahaanba eegi doonaan waxa halkaasi ka dhacay iyo weliba qaabka ay maxaabiistaasi ula dhaqmeen Khaatumo. Madaxweynaha maamulkaasi Khaatumo ayaana waxa uu sheegay goor uu hadlayay in ay tacadiye ka dhaceen xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood, arrintaasi oo loo arkayo in guud ahaanba beesha caalamku ay haatan tallaabadaasi u muuqanayso in ay tacadiye dhaceen, taasi oo laga yaabo in maamulkaasi Khaatumo uu ku wajaho dhibaatooyin xoogan oo xilligan aanay xamili karaynin.
Waxaa sidoo kale la sheegay in Somaliland ay doonaysa inay ka faa'iideysato arrimahaas iyo weliba jawaabahan dabacsan ee kasoo baxaya dhanka beesha caalamka, islamarkaana wadamada doonaya inay taageeraan Somaliland ee ka cabsi qaba dhanka beesha caalamka in xaggaasi ay haatan iska soo xaliyaan oo wadamadaasi ay si toos u taageeri doonaan. Wadamada la filayo inay Somaliland ka taageeri doonaan guud ahaan la dagaalanka kooxaha ay la dagaalsan yihiin waxaa ka mid ah waddanka Itoobiya iyo sidoo kale waddanka Jabuuti iyo weliba xulafadiisa. Jabuuti waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo dunida ka socda, waxaana uu wataa xulafo ballaadhan oo haddii ay dagaal galaan la gelaya, kuwaasi oo guud ahaanba ay doonayaan Somaliland inay ka faa'iideystaan arrintaasi. Somaliland waxay rabtaa inay waddo kasta u marto sidii ay gobolkaas Sool dib ugu soo celin lahaayeen guud ahaan xukuumadooda iyo weliba dowladooda, waxaana ay haatan isku dayayaan inay wadooyin kala duwan u maraan sidii ay ku heli lahaayeen gobolkaasi Sool. Waxaana Somaliland cabsi weyn ku hayay markii hore beesha caalamka oo marar fara badan hanjabaado kala duwan u dirtay kadib markii la siiyey beesha caalamka sawir ah inay ishayaan dadkii deegaanka iyo weliba maamulkii halkaasi ka jiray ee Somaliland. Waxaana ay sheegeen beesha caalamku in marnaba aan loo dulqaadan doonin in dadka shacabka ah loo adeegsado awood dowladnimo. Arrintaasi ayaa Somaliland warwar badan ku abuurtay, waxaana la sheegay in waxyaabaha gacmaha qabtay Somaliland uu ka mid yahay arrinkaasi. Haatan Somaliland waxay doonaysaa intaanay tallaabo qaadin ka hor in ay iska xalliso dhanka beesha caalamka iyo guud ahaanba dadka ay ka cabsi qabto in hadhow ay keeni doonaan masraxyada caalamiga ah guud ahaan eedeymo la xidhiidho inay dhaceen faldambiyeedyo ka dhana xuquuqda aadanaha. Somaliland ayaana dooneysa inay ku moosto dhanka Khaatumo wax walba oo tacadi ah iyo weliba dhibaato ah ee ka dhacay gobolkaasi Sool. Haddii Khaatumo haatan ay ka fiirsan weydo arrimaha ka socda magaalada Laascaanoodna, waxay noqonaysaa in eed ballaadhan dusha loo saari doono oo guud ahaanba ay dhibaato weyni wajihi doonaan. Dhinaca kale haddii aan eegno, waxaa dagaal xooggan uu ka soconayaa koonfurta Soomaaliya. Gobolka Galmudug ayaa dagaalo culus ay ku dhex marayaan ciidamada dowladda iyo kooxda argagixisada ee Shabaabka. Maanta ciidamada dowladda Soomaaliya waxay la wareegeen degmada Ceel Garas. Halkaasi waxaa tegey agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad iyo weliba madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Intii halkaasi ay ku sugnaayeen waxaa la sheegay in argagixisadu ay soo maleegeen gaari qarax ah oo weyn, kaasi oo ay la damacsanaayeen saraakiisha iyo guud ahaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee halkaasi booqday. Waxaa la sheegay in sidoo kale magaalada inteeda badan ay ka dhigeen miinooyin iyo weliba walxaha qarxa oo meelo badan oo ay filayeen inay tegi doonaan mas-uuliyiinta kala duwan in ay kusii aaseen. Waxaana la sheegay in ay arrimahaasi iyo weliba waxyaabahaasi qarxa ee ay geliyeen goobaha qaar ee magaaladaasi Ceel Garas inay ku dhinteen xildhibaano, sidoo kale ay ku sigteen in ay ku dilaan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Salaad iyo madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Si kastoo xaalku adaba, labada mas-uulba haatan waa ay nabad qabaan, waxaana guud ahaanba la sheegay inay dib ugu soo laabteen magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay doonayaan in furimaha dagaalka ay ka warhayaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay sameynayeen horumaro dhanka dagaalka, iyagoo la wareegayay deegaano cusub oo ay horey u haysteen kooxda Shabaabka. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya degmada Owdhegle waxay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya la abaalmariyey kadib markii shalay dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay ay ku laayeen Shabaabkii ugu badnaa, islamarkaana ay ku difaacdeen magaaladaasi Awdheegle. Dowladda Soomaaliya ayaa abaalmarin siisay ciidamadii dagaalkaasi galay, waxaana ay u dalacsiisay min 2 darajo. Akheerta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.